Dhankan u waday wakaa qamaandhaafay hadalkii. Maanta Siciid Cabdulaahi Deni iyo Daarood waa kala dhaqaaqeen. Afxumo colaadna wax kaagama tarto, nabadna way kaa kaxaysaa. Ninka Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac hooyadii caayay ee ilma zina ku sheegay, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garowe iyo Deni bay maanta dul hoganaysaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaanu wanaagsan, xerta caashaqa, goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa barnaamijkeena Iftiiminta. Maanta barnaamijkeenu wuxuu dul hoganayaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo ceebtii Garowe ka dhacday. Garowe ceebtii ka dhacday iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo doqon nasiib le ahaan jiray, balse maanta nasiibkiina garabkiisii ka baxay. Qodobka ayaan doonaya inaan isdul taago iyo maxaabiistii dhalinyarada ahaa ee mujaahidiinta ahaa ee iyaguna waxa weeye gacanta cadowga ka soo baxay iyo dhacdadii Garowe ka dhacday ayaan si fiican maanta u falanqaynaynaa. Barnaamijka hadduu kusoo gaaro sii sheergal, haddii salaada kuu joogtana usoo tuka, badhayna gelin, haddii kale Nebiga ku salli. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waayahay, qodobkeena koowaad horta waxaa Ilaahay mahadiisa oo waxa weeye yaan Ilaahay kun jeer ugu mahadinaya in dhalinyaradii maxaabiista ahaa ee Cabdimudalib iyo Corneyl Aarsaday ugu horreeyeen ee waxa weeye gacanta cadowga ka soo baxay ee waxa weeye maanta nabad degaankeeni iyo dhulkeennii iyo magaalooyinkeenii nabad ku jooga oo ku daashadaashoonaya. Waa mujaahidiin nool wey. Aad baan horta arrinkaa usoo dhaweynayaa, waana arrin farxad leh, waa arrin gobonnimo leh. Falanqayntiisana barnaamij dhan oo arrinkaas iyo ilduufka meesha ka dhacay iyo gobonnimada aynu helnay haddaynu nahay waxa weeye harti, macnaha eegey gobonnimada aynu helnay iyo jaaniska aynu helnay, barnaamijka barnaamij kuxiga ayaan ku falanqayn doonaa. Balse waxaan rabaa doqoniinada Siciid Cabdulaahi Deni iyo maangaabnimadiisa eegey iyo doqoniinadu halka ay la martay maanta inaan hooga tusaaleeyo. Wuxuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Unsur akhaaka daaliman aw madluum." Walaalka hadduu khaldan yahay khaladka ka qabo, waa hiilo. Haddii laga khaldan yahayna cidda ka khaldan ka qabo, labaduba waa hiilo. Siciid Cabdulaahi Deni horta maanta cidluu taagan yahay. Waxaa u baxaysaa wehey waaqlaan u baxayo cidlaan heehaabaya. Waaqlu horta waa cidla ciirsaluhu maanta taagan yahay. Waxaana keenaysaa siyaasad xumadiisa. Siyaasaddu aqoon bay u baahan tahay, rogrogid bay u baahan tahay, hadba dhinac ka istaag bay u baahan tahay, barashay rabtaa. Waa cilmi la barto oo waxa weeye intaasoo fani leh oo jaamacado looga soo baxo. Qof Ilaahay u dhaliyo caqliga iyo hoggaankana waa jiraa. Hadduu waxbarasho sii siyaasadana kaba sii fiican. Siciid Cabdulaahi Deni siyaasadda mana baran, eegey, shaksiyad ahaana nin hoggaan u dhashay inuu hogaamiye ma aha. Balse waxaan rabaa arrin kale oo khusuusi ah inaan si fiican isu dultaago. Siciid Cabdulaahi Deni doraad waatuu meesha fagaaraha soo istaagay. Waa doraad, 2 daqiiqo gudahood ayuu Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Ogaadeen 2 daqiiqo gudahood ayuu kaga dhex baxay oo garabkoodii ku baneeyey. Waa 2 minute buu cidlo kusoo istaagay. Taa waxaa sii dheer oo iqarso odhanaysa, wuxuu yidhi: "Tii horaan hibanayay, tanna may hor taallaa." Daraad caydii iyo idoorleefleefkii iyo Somaliland iyo naqnaqii iyo waxa weeye Khaatuma caygii iyo maqanaysaa nimankii Warsangeliya halkaa degnaa Ceerigaabo, magaalo dhan oo Ceergaabo la yidhaahdo oo gacanta ka baxday oo maatadii deganayd iyo dadkii deganaa lasoo qaxiyey oo xabad lala dhacay oo la yidhi Calmiskaad baa la aadaya, dagaalka Calmiskaad baan ku jirnaa, kadibna Ceerigaabaan usoo jeesanaynaa, ayaa markii dagaalka Calmiskaad soo gabagaboobay intuu mayga qaatay oo maqlay dee ninkii Xasan ahaa baa lagu soo khasbayaa oo beesha caalamku soo khasbaysaa buu yiri, Somaliland iyo Idoor waa inay masiirkooda inay ka tashadaan. Waa dagaalkii Ceergaaba saasuu ku dhammaaday leef leef. Tii ma ogeydeen? Mid ka daran baa haddaba timi. Ninkii Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac waa garaadka guud ee beelweynta Daarood Ismaaciil, waa halyeygii aad garanaysaan, waa ninkii Siciid Cabdulaahi Deni soo saaray. Ilaahay ka sokow, Siciid Cabdulaahi Deni inuu mar labaad madaxweyne Puntland ka noqdo waxaa sabab u ahaa Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaad Jaamac Garaad Cali ninkii hooyadii caayey, odaygii shuweeliyaha qaadan jiray, jijimaha qaadan jiray, sida cadradaha Eegey ee Been Madow la oran jiray ee Iidoor Habar Jeclo ayaa Hargeysa ka soo wacay Deni. Waxaan idiin sheegayaa, Deni waa caadifi. Qofku hadduu caadifi yahay oo uu qalbiga ka taliyo, waa sida cabaadweynta oo kale. Cabaadweyntu waa dad qalbiga ka taliya, waa caadifiin. Waxa yar haddaad hormarso waa qiiroonayaan, dhulkuusa dhacaya, waa ooyayaaba. Waxaa la yidhi Hindida iyo Eeshiyaanku madaxa ma joojiyaan. Qofka Hindiga ah ama Eeshiyaanka ama Bangladeshka ama Bakistaanka haddii qoorta wax ka gaaraan, weligeed ma bogsooto, sababta madaxaasaanay fadhiisin karin. Areeha aree baglo bagla tumara bolgaya aree aree saara duniyaha buu oranaya, fadhiisan intaasaanay kurka ah ma joojin karaan. Cabaadweyntuna caadifadda ma joojin karaan. Denina waa caadifiiste, waa qof caadifad ku dhisan. Qofka hadduu caadifi yahay oo waxa indhihiisa ka hor muuqda keliya uu go'aan ku qaato, wuxuu fahmi kara maaha. Waxaa soo wacay Buur Madow, wuxuu yidhi: "Niyow, anna waxaan soo raacayaa maxaabiista." Siciid Cabdullaahi Deni, Buur Madow haa, kaalay Garowge. Nimankii mujaahidiinta ahaa ee Cabdimudalib iyo Aarsade buu isku soo nabay Buur Madow. Deni baana u yeedhay. Waa ninkii Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac hooyadii caayay ee dhillo ku sheegay, isagana ilmusino ku sheegay, yiri aabbihiiba hooyadii loo dabamaray. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Hartiyow oo Daaroodow oo Soomaaliyey, weliba khaasatan Hartigaan la hadlayaa, weliba khaasatan Daarood Ismaaciil baan la sii hadlaya. Dhaqan isinku meeshu inaga inaga joogo inagu waas ognahay. Waxa isimadu inoo yihiin iyo meesha ay inaga joogaan waynu ognahay. Ma idinla tahay maanta Madaxweyne Firdhiye nin isin Hartiya caayay oo hooyadii dhilla ku sheegay, oo maanta Boqor Burhaan ama waxa weeye Suldaan Siciid ama Ugaas Xasan hooyadii dhilla ku sheegay oo yidhi ilmasinaa tahay, inuu Laascaanood ka soo degi lahaa? Weliba Boqor Buurmadow wuxuu leeyahay: "Halkan waxaan ka jeclaan lahaa Deniyow, anigoo Laascaanood ka dega baa iiga sii farxad badnaan lahayd." Denigaa leefleefaya Boqor Buurmadow oo Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac hooyadii caayay oo ilma zine ku sheegay, sidaa u leefleefaya Buurmadow wuxuu leeyahay: "Agjoogidaada waxaan ka jeclahay maanta anoo Laascaanood joogo, Garaad Jaamac Garaad Cali aan ag joogo baa iiga qurux badnaan lahayd." Dheego, ila dheego.
Way ka qurux badan lahaayeen haddaanu abtiyaashii la kala wareegi lahayn oo ay maanta ahaan lahayd reer Laascaanood iyo reer Hargeysa ama reer Burco ay la kala wareegi lahaayeen. Sidaa loo soo sagootiyey way ka qurux badnaan lahayd. Waan jeclaan lahaa maanta tanoo kale anoo Laascaanood ku horeeya oo geeya, haddii aan lab leeyahay Corneyl Maxamed Jibriil iyo Xildhibaan Faarax iyo raggii lahaa anoo wada, faan bay ahaan lahayd inaan geeyo iyo sharaf.
Faan bay ii ahaan lahayd, sharaf bay ii ahaan lahayd, waan ka sii jeclaan lahaa, sidan way ka sii qurux badnaan lahayd. Waxaan rabaa, hilmaan hadalka kuma jire, halkan inaan hambaliyo gobannimo, salaan sharaf, eegay, salaan isin, duco inaan halkan u mariyo Suldaan Siciid Maxamed Garaase, Suldaan Siciid Maxamed Garaase, Suldaan Garaase. Ilaahow cimriga ku barakay, geeridu ha ku ilowda adeer, ayaama sii joog adeer. Ilaahay nolosha haynagu kulmiyo. Maalin ay noqotaba, biidni Illaahi tacaala, gurigaaga waa kugu imanaya insha Allahu. Maalin ay noqotaba, Suldaan Garaasow, madaxa waa kaa dhunkanaya, waa kulmayna. Suldaan Garaase wuxuu diiday, waa nin Ciise Maxamuuda oo Abubakar Ciise ah. Weliba waxaa lay sheegay nimanka dhallinyarada ay meesha marayay maxaabiistaha jifi ahaan in suldaanku waxa weeye nimanku suldaanka u ahaaye uhdi inuu yihiin. Suldaan Garaase waa suldaan Hartiyeed, waa suldaan Daarood wey, booskaasoo aniga ii joogaa. Wuxuu diiday Been Madow meel uu joogo inuu istaago. Waxaana lay sheegay suldaanku inuu yidhi: "Ninka aniga garaadkayga caayay, eegay, oo waaridkii caayay, wallaanaan meel isula taaganiyey biliya tolle." In Suldaan Garaase meesha yimaado, Dani u yeedho, dhaa "Suldaan kaale adigoo suldaanka la geeyo meesha." Suldaanku waa diiday.
Wallaanan tegayn buu yidhi. Ninka aniga garaadkayga caayay oo waalidkii caayay oo garaca ku sheegay, wallaanan ugu tegayn buu yidhi. Xaasha, laygu sawiri maayo. Horta Deni waa kaa. Qodobkayga labaad, Siciid Cabdulaahi Deniyow, inaad madaxweyne noqotid horta ha ku seexan. Maanta cidlaad taagan tahay, waana kuu caddaynaya. Daarood maanta garabkaa uu ka baxay. Daarood Ismaaciil reerkii la ohan jiray maanta horta garabkaaga waa ka baxeen, ayadoon kambayn la gaadhin, ayadoon xaaladiba dhoweyn. Eeg inaad qof caadifiya tahay oo miskiin ah oo siyaasadda waxba ka aqoon. Eegay, waxaad jeclayd ood doonaysay ood raadinaysay Harti inuu madaxa isla galo oo lays caayo oo laysu guuxo oo waxa weeye Harti jifi jifi u kala fadhiisto. Balse maanta waxaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ah in Hartina maanta wada socdo. Wallaahi shacabkii waa wada socdaan, khaasatan Dhulbahanta iyo Majeerteen waa wada socdaa. Dadku waa walaalo, waa ehel. Eegay, hadalkaagii iyo cunfigii waxaad doonaysay waxba umay dhimin. Ama iidoor leefleef ama waxa weeye been madow soo kaxayso oo garaadka shalay caayay. Bal inaad damiir lahayn baan kuu sheegaya, inaad bilaa caqli tahay baan kuu sheegaya, inaad wax dhintay tahay baan Daniyo kuu sheegaya. Garaad Jaamac Garaad Cali, Ilaahay ka sokow inaad madaxweyne Puntland ka noqotid isagaa sabab u ahaa. Ninkii shalay ku dhisayey ee saa kuu daba taagnaa ee waxa weeye Harti oo dhan oo iyadoon lagu doonayn dadka qaarkood ay kaa soo horjeedaan, cid walba afka cag ka geliyey, maanta ninkii hooyadii caayay baad Garowe roog cas u dhigtay oo tiri haddaba hadal. Markaasuu intuu saa kuu egay ku yidhi, waxaan jeclaan lahaa inaan Laascaanood aado. Qalbigiisu Laascaanood buu jiraa. Inaan Laascaanood sidan waxaa iga sii qurux badnaan lahayd anoo Laascaanood jooga buu ku yidhi. Maanta xildhibaanadii Mareexaan gacan kuma haysid oo wixii tii horaan hibanayay buu tanna may hor taallaa. Wixii afarmaajo ku dhigtay baa waxa weeye weli qoran, taariikhdu way taallaa. Xildhibaanadii Dhulbahanta gacan kuma haysid, eegay, oo waxaad samaynaysid waa la arkaa. Warsangeli xildhibaanadooda gacan ku qaban maysid oo ninkii Ceergaabo ka tanaasulay baa tahay. Markii Cali Miskaan naga soo jeestay yidhi maya, looma baahne, Somaliland way xaqeeda iyo xuquuqdeeda heshaa. Xildhibaanadii Ogaadeen gacan kuma haysid oo beri horaa dacarsaa lagu mariyey. Xamsoo la arkay inuu waxa weeye aan waxba meesha la joogin oo Ogaadeen arkay oo Ogaadeen ka quusteen oo Ogaadeen ka leexday, Ogaadeen wejiga ka dadbay baad adigu kusoo jeedisay. Maalintuu Laascaanood tagay baad dagaal iyo xifaaltan iyo waawaray iyo door leefleef bilowday. Ogaadeenna maanta tunkay ku qaateen ba Xamse. Iska daa, Daaradoo dhan baa maanta Xamse tunka ku sitaa. Waa ninka shalay la ogaa, Daaradoo dhan baa maanta Xamse tunka ku sitaa. Adaana sabab u ah. Waxaan maqli jiray wadkeed korsatoy waqwaqima kaa yeedhay. Been madowgii aad leefleefaysay ee garaadkeenna shalay caayay, eegay, isagoo Libya abaaltoona kugu hayn buu ku yidhi Laascaanood baan ka jeclaan lahaa. Waxaa u soo kacaysay ood ugu yeedhay oo waxa weye inuu halkaa u yimaadana ay ka ahayd doqoniino kugu jirta weeye, iyo in Harti madaxa isla galo oo ay dadku islaayaan oo la iscaayo. Laakiin maca alasaf waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta, eegay, inaan social mediaha wax ka qaylinayana aanay jirin, Harti ishaystaana aanay jirin, eegay, Dhulbahantiyo Majeerteen iscaayayaana aanay jirin. Kugu koobaaban oo kuma soo dhaafto wax adiga kugu koobaaban inay tahay oo adiga un adun baa cidna isdilay, adaa isgowracay. Horaana kugu sheegayo, waxaa yidhi doqontu xarkaha lagu xidhiyo xusullada ku sidataa. Xarkihii lagugu dili lahaa ee lagugu marjin lahaa ee lagugu daldali lahaa adaa isdaldalay, gacantaada isku daldashay Daniyo. Waxaa igu darnaa odaygii madaxa caddaa Juxe baa dhinac taagan. Markaasuu leeyahay anuu halka Laascaanood baan ka jeclahay. Been madowna xataa nin yidhaahda oryaa waxaan kuu sheegnaa anigu hadal baa dee hadda ka horna kaa dhacay oo isinkaygii baad caydaye, dee golaad joogtaaye, waxa weeye dee ishagaaji. Xitaa nin xasuusiyana ila waxaan qalbadu leeyahay oo waa afku furan lahay. Hawiye iyo adiguna Daniyow kala dhaqaaqde oo awal ba Hawiye, xildhibaanada Hawiye inay ku siiyaan wax la yidhaahdo doorasho xildhibaano Hawiye, eegay, mar horeba iyagu caddaysteen. Waddadii qura ee aad haysatay iyo meeshii qura aad haysatayna maanta aad iska soo afjartay. Hadday Ogaadeen tahay, hadday Dhulbahanto tahay, hadday magaraysaa Warsangeli tahay, nimankii Axmed Harti ama Moorcase ama Dishiishana Boosaaso banaankeeda ciidankii Dishiishe iyo Iyo ciidankii ciidan Deni wato baa is hor fadhiya. Saacad allaaliya saacaddii la doonay xabaddaasi qarxi kartaa. Wax kale layskuma haysto. Waa dhul ina Ugaas Yaasiin leeyahay oo gobolka Bari la siiyey, oo halkaa koronto in loogu sameeyo waqaf ahaan ina Ugaas Yaasiin u bixiyey. Ayuu shirkad keensaday, wiilkiisu u dhiibtay Eeneeyo iyo Golis iyo wiilkiisa 22% uu Deni leeyahay. Dee ima Ugaas Yaasiin waxay dheheen, annagu haddii waxan ay bareefa tahay, dee annaga iskale dhulkayga bareefa hadday tahay, annaga shirkadda haaf qaadanayn. Oo markii hore waa bixisay, dee anigu waqaf baan u bixiyo gobolka Bari in halkaa koronto looga sameeyo, laakiin shirkad aad adigu leedahay wiilkaagu wato annagu maanaa bixin bay dheheen. Car iyo wir ciidanka disha meel yaado Reebi bay fadhiyaan, meel ilaa 8 kilomitr jirta magaalada Boosaaso weeye. Waa beerihii Ugaas Yaasiin. Anytime bay xabaddu bilaaban kartaa. Cidluu taagan yahay, Puntlandna cidluu ka taagan yahay. Dowladda haddii lagu doorto, iska daa in lagu doortee, haabkeeda haddaad soo geshid Daniyow, wax dambe aan sheegaa waxba kama jiraan. Nasabnimada iyo gobonnimada iyo dhaqankeenna iyo abtirkeenna iyo sinjigeenna kuma jirto. War ma aniga maanta ninka Boqor Burhaan eegay hooyadii caayay baa Boosaaso deeqa igu iman karaa aniga oo ka soo degi karaa oo aan leefleefi karaa? War ma idinla tahay ugaaska Mareexaan ninka caayay eegay inuu Goldogob tegi karo? War ma idinla tahay Suldaan Garaase ninka caayo hooyadii eegay oo ilma sina ku sheega inuu Boosaaso deeqa iman karo oo aan loo qosli karo? Xaggee aawo damiirka? Xaggee kaa aaday? Garaad Jaamac Garaad Cali miyaanu isinkaagii ahayn? Halkaa waxaa ku muuqanaysa inaad addoon tahay, bilaa damiir ah, oon caqli lahayn, oo xayawaan ah, oo micidu intaa dharar leeg tahay, oo xoolaha cawska ugu horreeya inaad tahay baa wallaahi bilaahi tallaahi cad, uma baahna caddayn. Yuu yahay maanta ninka aqbalaya oo Hartiya oo Kablalaxa oo Daarood Ismaaciila, isim Daarood leeyahay, oday xuno baastara oo beenlow ah, inuu waalidkii iyo hooyadii intuu caayo inuu Gado iyo Laascaanood iyo Kismaayo ka dego? Cid samayn kartaa ma jirto ilaa Deni baa samayn karaa. Deniyow, Daaroodna kala dhaqaaqde, Hawiyana awalba waxa weeye wanaag kuma haynin, Raxan weynna mar horaa kala dareerteen. Eegey, nimankaa Iidoorna waa caadifi, Iidoor waa caadifi. Eegey, any time bay isbedeli karaan. Sidaa uu barooranayo been madow uu leeyahay Dhulbahantaan ka jeclaan lahaa. Hadday xumaan kuu bilaabatay, karabaash hadduu kuu bilowday, haddaad awowgaa fuudka la cabaysaa, haddaan qiiq kaashidaynaa, haddaa labada dhagood lagu jarayo. Inta dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa warsan iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.